Ardayad reer Masar ah oo dhiganaysay dugsiga hoose fasalka afaraad waxay laysay familkeeda jacayl ay u qabto nin duq ah oo aabaheed la eg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso kiis dambi baaris ah oo runtii aad iyo aad aad ula yaabi doontaan markii aad dhegeysato qisadan. Waxaa ku duugan cibro aad iyo aad u weyn. Waxaa jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Shaymaa. Gabadhaani waxay kasoo jeedaa wadanka Masar. Da-deedu waxay ahayd mid aad u yar. Waxay dhiganaysay dugsiga hoose fasalka afaraad. Gabadhaani waxaa la dhashay hal wiil, hooyadeed iyo aabaheed ayay la noolaayeen. Yacni guriga waxay ku joogeen oo ay iskula noolaayeen afar qof. Waa ayada iyo walaalkeed iyo hooyadeed iyo aabaheed. Familkeeda gabadhan intaa ayuu ka koobnaa. Gabadhani waxay ahayd gabar yar oo dhiganaysa dugsiga hoose fasalka afaraad. Waxaa dhacday marka gabadhan hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeedba inay ahaayeen dad guriga ka taga oo guriga ka maqan oo xamaasha oo shaqeeya. Ayada xilligay wax barata maahe, inta kale guriga ayay joogi jirtay. Waxaa jirtay Shaymaa nin weyn oo 64 jir ah oo aabaheed la eg ayaa daris la ahaa. Wuxuu deganaan jiray guriga ay degan yihiin guriga ku dhegan. Waalidkeed iyo ninkan aad ayay isku yaqaaneen. Wuxuu ahaa nin la ixtiraamo. Gabadhoodana waxay u arkayeen aabaheed oo kale, waayo wuxuu ahaa nin 64 jir ah. Gabadhanna waxay yare ahayd gabar yar oo hadda ah fasalka afaraad ee dugsiga hoose. Odaygan duqa ah mar walba wuxuu imaan jiray guriga. Waalidkeed ayuu salaami jiray oo si fiican ay isku yaqaaneen oo wanaag ayaa ka dhexeeyey. Gabadhani waxay u arki jirtay waalidkeed oo kale. Sidoo kale waalidka gabadhan lalayna waxay u arkayeen inuu gabadhooda waalid u yaho kale. Shaymaa waxay dhibsatay oo dhib weyn u aragtay ka maqnaanshaha ay waalidkeed mar walba ka maqan yihiin guriga. Waxay dareemi jirtay cidlo fara badan. Iskoolka ayay aadaa, kadib guriga ayay imaataa oo guriga waxay ku ahayd mid kaligeed ah. Odaygan uu go'aansaday wax qalbigaada uusan malaysan karin. Hadda waa nin weyn oo 64 sano jiro. Gabadhanna waa gabar yar oo fasalka afaraad dhiganayso. Odaygan maadaama uu arkay in familkan mar walba guriga ay ka maqan yihiin, gabadhan ay cidloonayso, wuxuu isku dayay gabadha inuu qalbiga u dejiyo oo mar walba oo waalidkeed guriga ka maqan yihiin uu imaado. Dadka dariska odaygan kama shakinaynin, waayo wuxuu ahaa gabadhan waalidkeed oo kale. Gabar yaroo hadda afaraad ah iyo nin 64 sano jiro oo weliba waalidkii iyo familkii iyo dariskii ay yaqaaneen, yacnii qofka shakinaysay odaygan ma jirin. Waxaa dhici jirtay gabadha xilli walbo oo familkeeda ay maqan yihiin oo iskoolka ka imaato oo guriga cidla ay ku tahay inuu u imaan jiray, uu u sheekeyn jiray, jacayl fara badan ayuu tusin jiray. Gabadhani waxay dareentayba in qofka keliya ee adduunyadan jecel uu odaygan yahay. Waxay aamintay in hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed aysan jecleen ee qofka keliya adduunkan ka jecelba uu yahay odaygan, maadaama odaygan uu wato khiyaano iyo inuu gabadhan ka faa'iideysto maadaama ay tahay gabar yar. Ayuu intaasoo idil u sameynayay. Wuxuu usoo gadi jiray hadiyado, wuxuu tusin jiray moobeel, wax kasta ayuu u sameyn jiray. Yacni wuxuu tusin jiray inuu yahay qof aad iyo aad u jecel odaygan. Waxaa dhacday waxay saas ahaataba in gabadhii ay gaartay fasalkii shanaad, fasalkii lixaad, ugu dambeyn gabadhii inay gaartay fasalka sagaalaad ee dugsiga dhexe. Gabadhii waxay gaartay fasalka sagaalaad ee dugsiga dhexe. Intaas odayga gabadha wuxuu iska dhaadhicinayaa ama uu isaga dhigayaa qof jecel hadiyado, hadday ahaan lahayd shukulaato, yacni maadaama ay gabadhan ilma tahay waxyaalahay jeceshahay, waqtigay firaaqada tahay inuu la joogo, inuu u sheekay, inuu waqti siiyo. Hooyadeed iyo aabeed iyo walaalkeed waxay noqdeen dad mashquulsan, dad shaqo ku mashquulsan mar walba. Waxaa dhacday ninkan gabadhan yar in uu ku xadgudbay oo uu ii sheegay yaraantii kaga faa'iideystay. Sidoo kale wuxuu kaga faa'iideystay aaminaadii ay aamineen ehelkeeda.
Iyo dariskaba, waayo ninkan mar walba gabadha u imaana waa laga shakin lahaa, laakiin oday weyn oo 64 sano jir iyo gabar yar oo hadda dugsi dhexa gashay cid ka shakinaysa malahan. Ninkan gabadha yareed ayuu ku xadgudbay, weliba asagoo wax wanaagsan uga dhigaya, maadaama ay ahayd gabadha gabar yar oo aan wax fahansaneyn, weli familkeeda kama shakisano. Maadaama uu ninkan ahay nin khayaano badan, wuxuu sameeyey in uu fiirsaday meel kale uu guriga kasoo geli karo. Wuxuu ogaaday qeyb dambe oo guriga ah inuu kasoo geli karo, waayo qofka markuu wax xun sameynayo ama qofka markuu dulmi ama khiyaano uu wado, wuxuu samaystaa haddii arrinkan lagu fahmo arrin kale ku baxsan karo. Ninkan wuxuu arkay qeyb dambe oo guriga ka mid ah oo laga soo geli karo. Waxay arrin sida ahaataba, gabadhan ay aaminsanaato qofka dunida ugu jecel duqan inuu yahay. Duqa laftigiisa gabadha wuu jeclaa, inkasta oo xumaan doon ahaa. Waalidkeedna dad iska mashquulsan oo adduunya daba ordo iyo walaalkeed unbay ahaayeen. Gabadhii waqti lama siinaynin, xogteeda hoose lama ogeyn. Ninkanna waxaa loo arkayay keliya nin daris ah oo nin weyn ah, gabadhanna waalid u ah. Tii ugu darneedba maalin maalmaha ka mid ayay dhacday, ayadoo guriga la wada joogo oo gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed iyo ayadaba joogaan. Duqa wuu imaan jiray, waayo markii la baxa keliya hadduu imaado waa laga shakinayaa. Wuxuu sameyn jiray, gabadha markii laga maqan yahay intuu u imaado ayuu wuxuu doona sameyn jiray. Markii familkeeda joogaanna qof caadi ayuu iska dhigi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo kursigii qadada la wada fadhiyo oo ay fadhiyaan asiga, odayga, gabadha iyo aabaheed ay fadhiyaan, oo hooyadii iyo wiilkiina ay jikada ku jiraan cunto diyaarinayaan, ayaa waxaa dhacday odaygii gabadha dhalay inuu baxay oo uu qolkii ay iskula jireen kasoo baxay. Markii uu kasoo baxay qolkii ay iskula jireen oo uu musqul ama suuli aaday, ayaa odaygii gabadha dhalay wuxuu si kadis ah ku arkay markuu soo noqday odayga weyn ee gabadhiisa dhali kara ee 60 iyo dhowr jirka ah oo gabadhiisii shuminaya ama dhunkanaya. Odaygii wuu naxay, wuu argagaxay, aad ayuu u qayliyey, dharbaaxa ayuu weji kaga dhuftay, wuu bahdilay, wuxuuna yidhi: "Gurigayga mar dambe kuguma arki karo." Sidaas ayuu gurigii uga buriyey. Ninkan duqa ah waxaa ku dhacay wuxuusan filaynin. Marka odayga gabadha dhalay dadkii ayuu ninka ku fadeexeeyey, hooyadeed, walaalkeed, gabadhiina waa uu ku qayliyey. Laakiin odaygan gabadhiisa yar wuu aaminsan yahay oo uma maleeyaba in iyadana ay dhinac wax kala wado. Keliya wuxuu arkay duqan oo gabadhan dhunkanaya ama shuminaya ayuu arkay. Dharbaaxsha ayuu ku dhuftay, aad ayuu u xanaaqay. "Waxaa tahay nin duq ah oo xun, saacadan miyaad noqotay qof xun?" Adigoo ku qayli, wuu bahdilay hooyadii guriga, walaalka, dadka waa isku soo baxay, ninka waa fadiixoobay. Ninkaasuu wejigiisa godmudan yahay oo xanaaqsan ayuu guriga ka baxay. Laakiin ujeeduu leeyahay, ujeedadiisa waxaa waaye gabadhaas inuusan ka harin. Hadda wuxuu sii damacsan yahay odayga inuu ka hargoosto, maadaama dadkii dariska ahaa, gabadhii hooyadeed, dadkiiba lagu faxshiray, lagu ceebeeyey. Wuxuu go'aansaday guriga qaybta gadaal inuu kasoo galo oo asagoo albaabka taagan oo albaabka kasoo galayo, maadaama ay gabadha familkeeda badanaa maqan yihiin, xitaa dariska si aysan u sheeginba, gadaal inuu guriga kasoo galo. Ilaa ninka waa nin mooryaan ah oo mar hore wax walba ilaashaday. Gurigii ayuu gadaal kasoo galay. Markii uu guriga gadaal kasoo galay, gabadhii uu imaaday, wuxuu raba uu sameeyey, ayaa waxaa dhacday gabadhii wuxuu shalay dhibaato u horseeday, wuxuu xumaan geliyey, wuxuu dhaqan xumi gabadhii baray, haddana wuxuu go'aansaday inuu familkeedii laayo. Wuxuu yidhi: "Maadaama aan aniga ku jeclahay, adigana aad jeceshahay, waalidkaa waad ogtahay inayna kala ilaalinayaan oo isku keen ogoleen." Hadda waa gabadhan yarta ah oo ka aqli baday oo sirsatay iyo odaygan 60 iyo dhowr jirka ah ayaa gabadha yar waxaas ugu sheekeynaya: "Waxaan rabaa in ani adi aan farxad ku noolaano, taasna waxay ku suurtageli kartaa in hooyada iyo familkaaga iyo aabbaha iyo walaalka aad layso." Gabadhii marka hore way naxday, way ka diiday, waxay tiri: "Sidee suurtagal ku tahay?" Laakiin waa uu sirsiray, waa uu ka dhaadhiciyey. Ugu dambeyn gabadhii waa ogolaato, waa ka yeeshay. Waxaa dhacday in odaygii uu yiri: "Waxaan kuu dhiibayaa sun, suntan ayaad cuntada ugu daraysaa." Marka gabadhan waxaa jirtay hilib ay jecleen, hilibka buskeetiga mayse jeclaan jirin.
Hilibka buskeetiga mayse jeclaan jirin. Waxay tiri, "Hooyo ayaan jikada la gelayaa, hilibka buskeetiga ayaan u samaynayaa, kadibna waa ugu dhex darayaa." Odaygii gabadhii sunta ayuu u dhiibay, sidaas ayay hilibka ugu dhex dartay. Hilibka ayada ma cuni jirin weligeedba oo ma jecleen. Marka sunta waxay ugu dartay inay ayada cunin. Odayga wuxuu yidhi, "Ha cunin adiga sunta, iska ilaali hilibkaas inaad cunto, waayo waan ku jeclahay, inaan ku waayo ma rabo." Gabadhii yareed ayuu sidaa u sirsirtay. Waalidkii dhalay iyo familkeediina inuu laayo ayuu rabaa uu ka takhaluso. Gabadhii sida ayay samaysay, sunta ay usoo dhiibay, hilibka ayay samaysay. Ayada iyo hooyad ayaa jikada iskula jiray. Hilibka markay karisay, si qarsoodi ah ayay sunta ugu dartay intay hooyad iska ilaalisay. Bariiskii ayaa la kariyey. Ugu dambeyn waxaa la imaaday miiska qadada. Miiska qadada markii la imaaday ayaa waxaa dhacday in lasoo wada fadhiistay oo bariiskii, hilibkii, wixii la keenay. Gabadhan marka weligeedba may cuni jirin hilibkaas buskeetiga oo ma jeclayn. Maanta haddii cuni weysa marka qof ka shakinaya ma leh, jaaniskaas ayay haysataa. Waxaa dhacday in familkii oo idil ay cuneen hilibkii, ayada bariiska keli ayay cuntay. Markii la cunay hilibkii ayaa hooyadeed ayaa u hor xanuunsatay, ayaa waxay tiri, "Caloosha ayaan xanuunka dareemayaa." Walaalkeed, aabaheed, kulli familkii waa ay miyir daboolmeen. Ayadana waxay iska dhigtay qof xanuunsan oo odaygii ayaaba kula soo dardaarmay oo yidhi, "Haddii aad adiga keliga ka fayoobaato, waa lagaa shakin doonaa. Markii ay sunta qabato ay xanuunsadaan, adigana qof xanuunsaday iska dhig, waad badbaadi doontaa, waayo waxba maadan cunin." Dariskii ayaa ugu wacay booliska. Reerkii ayaa la waday macalaa gabadhi Shayma ahayd. Waa la baaray, isbitaal ayaa la geeyey. Waxaa la geeyey qeybta emergencyga ama gargaarka degdega. Gargaar degdeg ayaa loo fidiyey. Ugu dambeyn adiga odayga aabaheed ahaa gabadhii ayaa halkaa ku dhintay, laakiin hooyadeed iyo wiilkii walaalka ahayd wuu badbaaday. Ayadina dhakhaatiirta waxay sheegeen inay fiican tahay oo wax dhibaato aysa qabin. Haddaba dhimashada aabaheed lagama harin. Kiiskii wuxuu noqday kiis weyn oo aad loo baaro. Waxaa la ogaaday sababta odayga u dhintay inay tahay sun jirkiisa gashay. Baaritaan ayay sii sameeyeen booliskii, baaritaan dheer ayay sameeyeen. Waxaa la ogaaday gabadhii familkan ka dhalatay, Shaymaa ahayd, in qofka keliya ee hilibka cunin ee iyada tahay. Waxaa kaloo la ogaaday in cuntada guriga lagu kariyey. Cuntada haddii makhaayad laga keeni lahaa ama dad usoo dhiibi lahayn, waxaa laga shakin lahaa dad inay sunta kusoo dareen. Waxaa la xaqiijiyey oo booliska ay xaqiiqsadeen cuntadan in guriga lagu kariyey. Sidoo kale hilibka qofka keliya aan cunin ay tahay Shaymaa, qofka keliya oo caafimaad qabtay oo badbaadayna inay ahayd Shaymaa. Dadkan kale ee hooyadeed iyo walaalkeed way nool yihiin, laakiin way miyir daboolmeen, xaalad degdega ayay galeen, laakiin dhimasho ay ka badbaadeen, halka aabeed uu dhintay. Booliskii waxay aad u tuhmeen ay aad uga shakiyeen Shaymaa, laakiin Shaymaa way isdifaacday. Waxay tiri, "Aniga familkeyga, hooyada iyo walaalkay hadda way nool yihiin, waad weydiin kartaa haddaad rabto. Aniga waxaan ahaa qof aan hilibkaas jeclayn." Hooyadad iyo walaalkeedna way u markhaati fureen oo waa run, Shaymaa hilibkaas ma cuni jirin buskeetiga ah oo ma jeclaan jirin. Marka sababta ay hilibka u cunin waxay ka dhigatay, "Aniga ma jeclaan jirin hilibkaas, bariis oo kale ayaan cuni jiray." Booliska waxay ahaayeen dad xeeldheerayaal ah oo horay kiisas badan oo dil ah u baaray. Baaritaano badan ayay sameeyeen, waxayna aad uga sii shakiyeen Shaymaa. Shaymaa waa la xiray, waxaana lagu qasbay in ay waxa xaqiiqda ah sheegto, maadaama ay gabar dhalinyara iska ahayd, markaasna oo kiiskaas dhexayay ay gaartay da'da 15 sano. Shaymaa ugu dambeyn wax walba way qiratay. Waxay sheegtay in ay iyada sumaysay familkeeda. Ugu dambeyn arrinka waa lasii baaray. Waxay kaloo sheegtay odayga dariskooda ah ee 60 iyo dhowr jirka ah asna inuu yahay qofka sunta usoo dhiibay Shaymaa ee yidhi cuntada ugu dar waalidka iyo wixii kala dhexeeyey. Sidaas ayuu odaygii ku fadeexoobay oo wax walba Shaymaa ku xaqiijisay. Haddaba Shaymaa waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Odaygana waxaa laga qaaday diyada ninka. Sidoo kale waxaa magdhow looga qaaday hooyadeed iyo walaalkeed uu sumeeyey oo naftooda halis u geliyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in ah. Halkaa ayuu odaygii ku fashilmay. Qisadan waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah in ilmaha yar ee guryaha looga tagayo, siiba gabdhaha, Xitaa wiilasha in la ogaado, waalidkana inay ilmaha taxadar siiyaan oo care ay siiyaan oo waqti geliyaan oo xaaladahooda iyo duruuftooda ay wareystaan, qof walbana aan la aaminin. Hadda odaygan waxyaalo ka faa'iideysta waxaa ka mid ah in familka ay aaminsanayeen inuu ahaa qof weyn oo gabadhan ugu aadan waalid oo kale, yacni wax looga shakiyaba meesha ma oolin. Duruufahaas ayuu ka faa'iideystay. Marka qofna inaan la aaminin, ilmahana in waqti la siiyo, waayo hadhow bahal walba iyo qof walba ayaa wuxuu isaga dhigayaa qof jecel. Ilmihii waxay aaminayaan qofka keliya adduunka ka jecel qofka inuu yahay. Kiiskan halka ayuu ku dhammaaday. Shaymaa 15 sano xabsi ayaa lagu xukumay, odaygii xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Ninka uu dilay oo Shaymaa aabaheed ahayna waxaa looga qaaday diyadiisa. Hooyadii iyo Shaymaa walaalkeedna waxaa looga qaaday lacag magdhow ah. Kiiskiina halkaa ayuu kusoo afjarmay. Wasalaamu calaykum. Haddaa meesha soo gaarta, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Haddaa horey noola joogtayna waa mahadsan tahay. Fii amaanillaah.